Ogaanay ninka Imaaraadka la yidhahdo, Imaaraati duluc wa makhnuudiya, ninkaasaynu ogaanay cadowga koowaad ee aynu leenahay inuu isaga yahay ee Soomaali baabiinaya, madaxdeennuna u kala dhuumato ya oo marba gaaniis iyo muxuu ahaa ii sheeg Bangaladesh iyo Bakistan iyo ay daba taagaan. Alla nacdal idinku rid oo googa. Waayahay, taa waynu isla ogaanay cadowga ummadda islaamka ah iyo Soomaaliba inuu yahay Imaaraati walduluciya, waa Imaaraati walduluciya. Ogaada, yaan idinka khaldamintaas. Waayahay, teeni aanu daadego. Waxaynu ognahay ninkan hilib ceedhin ee Etoobiya jooga inaanu isagu waxba faraa ugu jirin ninkan dulcwado si uu Jabuuti loo baabi'iyo oo aynu ognahay dee, ma garanaysaa, dekedaha Soomaaliyana loo qaato oo looga dhigo keryoon layaal. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegayaa ninkii meeshan Etoobiya haystay inuu garaadada la hadlay oo korandho kale ku soo diray. Bal adeega, Dhulbahantaa la hadlaya. Haddaba Dhulbahantow, guul iyo gobonnimaad halkaa isu taagto, dhulkaaga waad xoraysato. Wax negotiationa oo aad dhulkaaga ka gasho aday kuu taallaa. War makhraati Ilaahay ka ahaada, waad imaqli jirta. Bal aneegna taana garaadadaan la hadlaya, ninkaa hilib ceedhin ee baabaa ee rogmadkaa ee dhulkeennii uu ninkan u siiyey si uu u yimaado oo meesha u fadhiyo, ninkii aa is eedeen dabada uu ka wado, haddaa isugu tagtaan idinka idin taalla. Ogaada, wax negotiationa oo aad dhulkiinna ka gartaan ama ceelkii Holhol ee aynu isla ogeyn ee majarafadaha iyo madarqada Isaaq u soo qaateen soo eriyateen, idinka idin taalla. Mar labaad haddii gacantiinna ka baxdo, ogaada, ogaada ya kow. Taasina waa taa. Ciise iyo Samaroonna waa midoobeeno, waa diyaar. Ciise iyo Samaroonna way midoobeen, laysku diray inan iyo abtigii, laakiinse waxa baaba u nahaystaa Dhulbahanta iyo Habar Yoonis, Garxajis reerka layaa Habar Yoonis, labaduba waa caadiya. Reer baaba ayaan arko layaa Habar Jeclo. Waayahay, taana ha la ogaado. Ciisiya Samaroon waa ka go'an yihin inay dhulkooda dhiiggooda u shubaan. Taasina waa taa. Midda kale aynu haynaa waxa weeye, Koran Dhakla hadlay. Ninkii Koran ee dalbaasaa isugu xoqayey wuu hadlay. Muxuu yidhi markii uu Dhulbahante dee Dhulbahanta ninkan soo afjaray beentiisii, markuu yidhi salaadiintii guud baanu soo diray, garaadaduna waa diyaar, oog baa laysugu imanaya, waa la wada shaahaya, garaadadana waan la hadlay, suldaanadana waan la hadlay. Wixii been uu shubayay somaadalkii garaadada inta soo jirtay, cid nala soo hadashay iyo cid wax noo sheegay toona ma jirto, ayaa beentiisiibuu la soo fadhiistay. Mar wuu calaacalaya, mar wuu baanaya, marna wuu hanjabaya. Ma iskalaan saddexdaas. Eeg, ninkani horaan idinku sheegay, beenta iyo qabyaaladda iyo tuugannimada saddexdaba waa champion, saddexdaba laga jebin waa. Rag bay isdaba dhigteen moogta, weliba laba ninoo Habar Jeclaaba ayaa kula tartamay, labadiiba haruurlu ku dara. Beenta haddeega waa beenta, waa kow. Qabyaaladda waa laba, tuuganimada waa saddex. Saddexdaa cid Koran Dhakle ku ag tegaysaa hadda waa caalamkan ka hadlaya anigu ma jiro. Dhulku isu kaa dhigaya, markaasuu isku xaaraya, markaasuu koonaya waa sidan, hadhowba kiiba maaha. War ilaynba ah eh. Markaa uu soo fadhiistay, muxuu yidhi? Labada gole oo wada socda mooyaane warqadaa saxiixayaa ma jira. Macnaheedu muxuu leeyahay? Bal Garxaajisa waan kuu dhiibay, adaaban kuu dhiibay, macnaheesa may sheegi karsataa? Ereygaa ma sharaxi karaysaa macnihiisa? Doorasha ma jirto weeye. Waayahay, waxaynu ognahay ina Kaahin inuu yidhi Burcad reerkiisa baha wal weliba reer Daahir inuu yidhi dagaal ka rida oo rag Hargeysa laga soo diray oo la doonayo Burco meeshaa baaba ahee xaqeedii, xoolaheedii noolaa, airportkeedii, iskuulkeedii Germany, dhaqaalaheedii Hargeysa lagu cunaya la doonaya. De waxay yidhahdeen ile waa labi 94-kii bay ka ridoonoo waa meel ay garanayaane oo waxa uu joogo daciif ba jooge, daciif layaa Habar Jeclo u jooge, oo niman Cibraan iyo niman Faaraxo handhikaabaa jooge. Dagaal buu doonaya inuu ka rido. Reer Burcaan la hadlaya.
Abeesada bahasha layaa abeesada intaasaa laga dilay madaxa. Madaxii waa Hargeysa, meesha laynoo fadhiyaa waa Hargeysa. Taargetku hadduu kaa lumo dee aday ku taalla. Maxaa Burco yaal? Maba xaaraane, calooshii waa qalasha. Bal maxaa yaal? Bal ina Kaahinow, inamada yare sirdoonka aad ka soo buuxinayso, wallaahi waa la laynaya, oo bilaahi waa la laynaya, oo tallaahi waa la laynaya. Habar Yoonisna hubkii bay saartay, qoryaheedii bay safaynaysaa. Been idiin sheegi maayo, imikaba waa laga gardaran yahay, waa lagu gefay, sanduuqii waa la dhigi laayay. Saddex nin baa sita, saddex nin baa sita oo marba mid shaadh u soo gashanayo, way ka takhallusayaan. Hadhowba layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayno. Taana ha la ogaado. Burcad dagaalka reer Daahir doonaya inay ka ridaan dee iyaga u taalla. Bal aan eegno dadka guryahooda ka ridayaan. Bal in goololaale lagu nasto iyo hayayaal iyo yucuboole iyo baliyo firin iyo beledhiig baynu eegi. Ina Kaahino, bal waad ka rid baad is leedahay, bal aan eegno. Qabqablena waa ka kuu baxay, isognahay labadeenu. No escape, no escape. 31-ka bishana waa arbaca goonyaad, waxbaa kugu dhacayo, way ogtahay. Ogow, 31-ka bishan, bishan 31-keeda waa arbaca bilow dambaysa. Bal aan eegno inaad xumbaysiyeen kale iyo kaaragsinan iyo wax. Okay, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay fidmada waxay taallaa magaalada Hargeysa. Taargetku waxa weeye Gabiley, waa Berbera iyo Hargeysa, oo saddexdaa weeyaan uuro laga dhigo uuro. Dhulka kale waxa ma yaalin, iyo dhulkaa la difaacayo, dhulkaa galbeed ee la difaacayo Ciisiya Samaroon hubka u qaateen ee laga saaraya Amxaarada iyo nimankan Amxaarada la shaqaynaya Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiley fadhiya. Waa simple, maba gura fogeynayo. Haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya suldaankii Isaaqii hore, aad garanaysaan dee, maaha abugadhayaashan, waa naga go'aan, waanaanu la dagaalgelaynaa Ciisiya Samaroon, ciidan baanaanu siinaynaa, haddaanu ciidankii qoraynay. Ogaada, Xamarra waa naga ka qabsannay, waad aragtaa. Soomaali wax ka yar oo na deeqaya wallaahi ma jiro. Waar Isaaq baan igu fillayn, hurmo maaha. Isaaq iyo Daaroodoo laysku dhintay hurmo maaha. Soomaaliyaan nagu fillayn. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya sirta nolosha Hadraawi: dadkan saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan iyo soobir caw jooga. Dadkan saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan iyo soobir caw jooga. Ya marka waxaan idin leeyahay, annagu Soomaali wax ka yar oo aanu istaagaynaa. Nimanka Amxaarada watow, hooyadaabaad u sheegaysaa iyo aabbaha iyo tii hilibka ceedhi cunaysay ayaad la sheekaysanaysaa. Annaga nala hadli maysa. Ciidamo Habar Jeclaa iyo Garxajisa iyo cid walba yaanu beri ka qoraynaa oo ka dagaalgelaya dhulka. Ogaada, waanaanu diyaar baanu nahay, diyaar. Taasina waa taa. Waxaan kaloo maqla nimanka dee Xamar fadhfadhiya ee baarlamaanka sheeganaya ee geelkiiska, geelkan kiiska la yidhaahdo, waa garanaysaanoo dee caqliga miidhan baa idinku jire. Geelkiisku waa geela magta loo bixiyo, halba meel baa laga keenay, halba geel baa laga soo saaray. Halina hal la neef maaha, la ur maaha, la dhaqan maaha, midba midba koonay u cararaysa. Marka nimankan baarlamaanka sheeganaya geelkiiska ayaa waxay xarxariiqeen, yidhahdeen waxaanu samaynay prime ministerkii baa laga saarayoo hadda weyna 60-kii waxay kusoo qadeeyeen madaxweyne ku-xigeen ah dee sidan Sayliciya ninkan maqaska sita iyo sidan Puntland iyo dee meel walba jooga madaxweyne ku-xigeen maa maqasheen ayaa la samaynaya. Laakiinse kumay darin tirada, ilaa hal nin iyo cod bay noqonaysaa. Qofkii heli lahaa kumay darin, ismay weydiina. Qaar baa formula iska dhigtay, taana waynu eegaynaa. Waayo haddii aynu Soomaalinimo u loolanno, dee waxaynu eegaynaa oo aynu qabyaaladan iyo qurunkan iyo istubidnimadan ka tagno, wariyaa dadka u wanaagsan kee baa u ah? Madaaroodba, ma Hawiya, ma Isaaqba, ma Raxanweynba, ma Ciisa, ma Samaroonba? Warninkeebaa qualify ku ah ummaddu shacabku markay saa eegto ee dalka iyo dadka isugu mid yahaan, midab sooc iyo reerreer iyo waxaanaan ku wareegay iyo dantiisa gaarkaa ee danta guud ka shaqaynaya, kaasaa loogu gurayaa dee. Waa haddii dad jiro, waa haddii unun aya doonaysaa.
Corruption weligay kamaanaa sheekayn, ma garanaysaa? Xamarna waynu ka soo xaadhnay nimankii labada kaadh lahaa ee Xamar canshuurteedana cunayey, masaakiinta, masaakiinta, masaakiinta cunayey. Hargeysana ee inanta Saare halkan inoo sheegtay dee, halkaana waanu idinku qarxinaa, canshuurtiinana waanu soo gurannaa, dabaqyana halkan aanu ka dhisannaa. Waanu soo erinay nimankii, waanu ka soo saarnay waddanka. Waa bilanigis, waana la xidhxidhaya. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayey kii Buur Madow oo dee wareegaalaysanayo, haddana mar labaadna afka furtay. Ilmaadeerayaalo, ee qofku markuu dee baabaa yahay, waxyaalo badan baa ku caddaynaya. Anigu horta ninkaa 100 jeer baan difaaco, waa ogeydey biciyada raaskiisa yaa ilmaadeersaa weeryanayay, waa ogeydey oo meelu ka gala waayo oo loo soo mid layaa ina agagas oo baha ah boqor looga soo dhiga, oo kii naagtiisa TV soo geliyey Facebook, gabadhii soo qaawan ee Axmed Faarax Biciide Caaqil Faysal la yidhaahdo, waad ogeydeen. Ina Sharabaad baa ogeydeen, ina Gaafaadhi baa ogeydeen. Waxaas oo midhan baan ka reeba. Ninkii waa dilaalo, dilaalkuna marba saylada camiran buu u cararaa. Tii Dhulbahantaa shaqayn weyday. Waan imanaya, waan imanaya, berri baan soo gelaya. Aniga abtiyaashay waan la hadlay, way la hadleen, halow baan idhi, halow bay idhaahdeen, waa caynkan, waa caynkan. Waxa uu wareegaalaystaba, waxa uu wareegaalaystaba, marba lug baa caafimaad, arrin caafimaad iyo waxbaan ku jira. Ina Biixi ayaa la hadlay oo yidhi waanan ku cafeeya, boqor ahaanna igula shaqee. Ninkii halkaasu ka fikiray waa kan Dhulbaante u tegayay. Waa dilaal Dhulbahantan la hadlaya. Waxaan maydaan dhalin, wax dhalay garan mayno. Int wixii dagaal iyo hub socday intuu idin yimaado joojin waayey, maanta inuu saylad idinla yimaado oo dhiiggeenna isku dhammaaday oo intaasoo boqoloo maxaabiista ka haysataan ya